Ku neceb afka kuguma dili karo afka.
Afka kuguma dili karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawaneysna waa kanaalka Naajiyo Caraale. Fadlan kusoo dhawo gacmo furan haddaa ku cusub tahay kanaalkan. Halkan iga soo follow garay Instagramkayga ayaan halkan kusoo dhigi doonaa. Sidoo maanta waxaan ka hadlaynaa nacaybka. Nacayb waa maxay? Nacaybku sidee u aragtaan? Muxuu ku yimaadaa nacaybka? Xageesu ka yimaadaa? Marka iyo waxyaalaha lagu garan karo dadka ku neceb, waxyaala yar yaraa isla turxan bixinayna insha Allah. Horta ugu horeyn, nacaybka bishaareyso. Haddii dad badan ku neceb yihiin ama dadka qaar ay ku neceb yihiin, waa guul. Bili-aadinka markaad nooshahay waa loo abuuray labada dhinacba, in dad ku neceb yihiin, inay dadku jecel yihiin. Dadka dhan hadday ku jeclaadaan, hadda aragyaa, dadka dhan hadday ku jeclaadaan, ani ahaan xaggayga waxaad tahay yacni qof maaragtay dadka dhan ay wada jecel yihiin. Waxbaa kaa qaldan oo dib noloshaada iskugu noqo oo waxaad tidhaahdaa, "Maxaa iga qaldan? Ma dadka ayaa wax walba?" Ama laba mid bay noqon kartaa. Sababta lagu jecel yahay ay tahay dad kasta, hadal kasta uu qofka bili-aadamka uu yiraahdo inaad haye tidhaahdid ama hayiraaca tidhahdid ama qofka tiisa u fulisid ama noqotid dee qof mar walba dadka kale waxaa u hogaansan. So haddaa noocaas tahay, qasabta dadku way ku jeclaanayaan, waayo kelimada maya maada baran. Kelimada maya aad bay u fiican tahay. Isbara afkiina kelimada maya ah way fiican tahay. Qof walaalaha markuu wax kaaga soo baahdo, yes, aad awoodid inaad u fulishid, waa u fulin kartaa. Haddii aadan awoodinna, maya isticmaal. Marka in lagu necbaadana waxay kamid tahay nolosha ayay kamid tahay. Sababaha lagugu necbaan karana dee waxyaalaha kamid a. Marka sabab lagu nacay taas wax yar maka fikirta, ma isweydiisay? Anaa kuu sheegaya haddaba haddaada garanay walaal, buugi qalin soo qaado. Ko sababta lagu nacay waxa ay tahay qof waxaa tahay geesi ah, qof waxaa tahay aan gamban, qof waxaa tahay runta sheega. Dadka qaar way ku nacayaan. Dadka run sheega ma jecla. Qofka badiya beenbeenta, luuqluuqa, waxay leeyihin, "O qofkaas," isagoo og yihiin inuu been sheegayo. Laakiin qofka markuu runta qeexo, cid jecel ma jirto. Run sheeg waaba balan sheeg baa layiri, hore ma maqasheen? Qofka wuxuu kugu nici karaa tan labaad waxay tahay waxqabadkaaga. Haddii aad tahay qof waxqabad badan, haddii aad tahay qof dhaqdhaqaaq badan, haddii aad tahay qof maaragtay mar walba jecel inuu wax ku dhago, wixii sameeya, active badan, waxaa laleeyahay, "Kan active badanaa, kan muxuu yahay, waxqabadkiisa too much weeyaan." Salkaa lagaaga dhagayaa. Naceebka laazim qof saas ahna qof naceeb ma weynayo. Dad naceeb ama hal ama laba ama dhowr xaba ha noqdaan, lama weynayo. Midda saddexaad ee lagugu nici karo waxa ay tahay dadku badiyaa ma gaaraan, yacni waxa adiga aad tahay ma gaaraan. Shaksiyadaada, dabeecadaada ma heli karaan. Example, wejigaagan Allah kuu sameeyey ma heli karaan. Dad baa jeclaan lahaa sidaa u samaysantaa, u abuurantaa inay noqdaan. Dad baa jeclaan lahaa shaksiyadaada, dabeecadaada, wanaagaaga, dulqaadkaaga, ixtiraamkaaga inay helaan, misena ma heli karaan. Alla ma siinin dee. Alla wax kale ayuu siiyey, adna waxbuu ku siiyey. Soo bilcaadiku wax walba adduunkan markii la abuuraayo waxbaa dad kale kala siiyey. Marka maxaa la dhahaayoo kale, Alle qofkaas wuxuu siiyey dabeecad gooniya. Soo wuxuu rabaa dabeecadaada inuu qaato. Wuxuu rabaa hanti baa leedaha, lacalla hantidaada qofka inuu kaala wareego. Soo naceebka ugu weyn halkaas ayay ka timaadaa. Naceebka ugu weyn horta hanti uu ka yimaadaa. Dad badan oo isnaceb markaad aragtid, weydii, "Maxaad isku nacdeen?" Badiyaa waxaa lagu leeyahay, "Qofkaas hanti buu leeyahay ama uu lacag fiican yahay ama sidaan weeyaan." Marka walaal, maa shaqaysatid? Maxaa qof kale u naceysaa? Ma iska shaqaysatid? Naceebo waa dhibaato wallahi, waa naceebka waa dhibaato weyn. Marka shaksiyadaada inuu qofka naco, siduu uu heli waayo qofka waxa uu ku nool yahay, qof ku neceb bilaa sabab hadda aragtid. Hadda anaga social media ku jirnaa, commentiyaana laga soo caayaa. Aniga dad badan baa arkay iisoo qoray, "Adduunka tan baa u neceba, tan wejigeeda yaa naga horleexiya, adduunka Naajiya u neceba," lagu leeyahay. Maxaa igu nacday? Yacni markaas sababta ma xanaaqo, wax ma sameeyo. Sababta waaba farxaaba. Waxaan dhahaa, "Wow, ilaa qofkan wuxuu jeclaan lahaa sidaan u noolaa inuu u noolaado, wuxuu jeclaan lahaa sidaan u hadlaayo inuu u hadlo." Hadalka laftigiisa nacab kuu keenaa. Si qurux badan haddaa u hadashid, hadal cadkar haddaad tahay, codkar, hadal kala goyso markaad tahay, nacab uu imaanaya markaas. So marka waxyaalaha marka waxaan dhahaa, "Okay, qofkan wuxuu iigu nacay waxaa jira In aniga uu rabo inaan noqdo sidiis, yacni sideyda camal inuu noqdo. Marka qof asagiiba kaa hooseeya oo rabo sida, yani uu rabo sida u nooshaa inuu u noolaado, dee maxaa marka ka leedahay? So dadka ku neceb waa faa-iido weyn, waana guushaada kala barkeeda. Hadduu dadku necbeen, guul maba gaaraysidba. So qofka ku neceb markaad aragtid, dhiirigelin buu ku siinayaa. Hadallada uu qofkaas ku leeyahay, niyad jabka, waxyaalaha waxaa ka waxaad yacni adoo niyo jabin, markuu ku niyo jabiyo qofka, xeedxeedo aleele waxaasuu kaa sheegay, daf baa is siinaysaa, meelihii baad soo siinaysaa mogt. Ilaaha noo waayi nacab, ilaaha nacab nooma waayo. Marka nacabka waxaasuu ku fiican yahay. Astaamaha lagu garto ayaa wax yar ka hadlaynaa. Marka hadda astaamaha lagu garto waxaa kamid ah: kow, qofkaas markaad maaragtay noqotid qof oo guuleysta ama wax soo heshay oo kale, kaa farxiyo oo kale, kulama farxaayo. Saanuu leeyahay, xoqaya asaga dhan, uu jejeesanayaa. Hambalyada dhan baa ku adag. War lagugu dhufay qofka hambalya dheh, hambalyo dhan way ku adag tahay. Hambalya inuu ku dhaho qofka oo ku neceb aad bay u adag tahay. Markuu ku dhahayo lacalana oo dadku ka xishoodan, dad badan meesha fadhiyaan, waa mar uu isriixaayo weyaan, wuu isriixaya. Markaasu wuxuu kuleeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo buu kuleeyahay. No, iska ilaali. Marka waxyaalaha iskaga ilaali kartid weeyaan dadka nacabka kuwa oo ku ag jooga, ku hareereysan. Qodobka labaad waxay tahay, qofka markaad rabtid inaad guuleysatid oo kale, aad rabtid inaad wax sameysid, example waxaa leedahay heblaayo, hebeley ama hebelow, waxaa rabaa inaa waxaas waxaas sameeyo. Ishuu ku gelinaya isla markii wixii waxyar ka aamusaya, wuxuu ogaanaya waxaas inay wax wanaagsan yihiin, mogt. Markaas wuxuu ku leeyahay: "Maya, maya, maya, saaxiib qaali, waxaan ha u dhawaanin, waa wax adag, waa waxaan kuu ficneen, waa waxaan maaragtay sharaftaada u wanaagsanayn, waa wax adiga dhan ku xumeynaya, waa wax aad ka shalaynaysid, waa wax inta kale fulaana." Muxuu ku ogaaday? Wax walba aad jeceshahay tijaabi. Muxuu qofkaas ku ogaan karaa? Waa nothing. Wax uu ka ogaan karo haba yaraatee ma jirto. Been buu kuu sheegay oo wuxuu ku necib yahay qofkaasi. Qofka kale waxay tahay saddexaad, qodobka saddexaad wuxuu yahay dad waa mid ku ag jooga, ma dareemi karti. Kaasaa ugu daran. Waa walaal buu iska kaa dhigayaa, kula caysh weeyaan, saaxiib buu iska kaa dhigayaa, wuu ku ag joogaa, wax walba hoosta, wax walba aad samaysa wuu kaa daba furfuraya, qodob qodob buu ka sameynaya, qarab jijijij, meel baa istaagaysa, wuu kaa daba furfuraya, waxbaa isku xirxiraysa, wuu kaa daba jiidaya, dadkii buu kugu diraya. Waaba musiibada ugu xun waa qofkaas ku ag jooga. Wayna adag tahay inaad dareentid, laakiin qodobkan aad buu u fiican yahay. Waxaa ku dareemi kartaa qofkaas saddexaad oo ku ag jooga oo kula nool, waxaa ku dareemi kartaa indhaha adiga unbuu kugu hayaa. Hadaladiisa markuu kula hadlayo, indhihiisa fiiri, waxaa ka muuqanaysa cabsi badan baa ka muuqanaysa. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaan maxay yihiin?" Hadal walba aad dhahdid wuxuu kaasoo bilcagsi, hadal walba aad dhahdid adiga wuxun yahay wili qofkaas. Hadal waa sheekeysanaysaan, hadal kasta wuxuu kuleeyahay: "Meeshaas maya, maya, waad qaldan tahay," buu qofka kuleeyahay. "Goormaa qaladkeygii saarays?" Waaba kuu sheekeynaya. "Maya, maya, maya," dhab hadalka inuu kugu celiyo buu qofkaas isku dayayaa. Abadan guul iyo farxad kulama rabo. Farxadaadana maalintuu farxad yar kaa dareemana, qaracankiisaa baxaaya. Dadka ku neceb sidaas iskaga ilaaliya. Qodobo badan kuma sheegin, laakiin ani saddexdaas qodob muhiim ayay iileeyihiin. Niyajab ha isku keenina. Qof hadduu ku naco, ha isdhihin "Maxaa lagugu nacay? Adi miyay wax kaa qaldan yihiin? Stylekaaga miyuu wax ka qaldan yahay?" Sidan may, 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 adiga waxba kaamna qaldana ee adiga waxaa tahay qofka ugu horeeya uu gaari waayo qofkaas. Waxaa tahay halyeyga uu ku riyoodo habeen walba. Markuu sariirta qofkaas tago, uu ku riyoodaa inuu adiga ku noqdo, laakiin ma ku noqon karo. Hadallada negativeka iska ilaaliya. Xasidkaygaa badan, nacabkaygaa badan. Qof aan nacab badnayn ama xaasid lahayn ma jiro adduunkani, wuu yarya. Hadduu jirana waxbaa kaa qaldan, horaan kugu sheegay. Marka iska ilaali hadalladaas badan negativeka inaa isticmaashid. Bis aamus, ka gungaar. Saas aan kuu sheegay, karti lahow, ka gungaar. Yacni noqo qof maaragtay ilbaxsan oo dadka nacabkaa sida laiskaga waardiyay yaqaana, sida loola dhaqma yaqaana. Barasho bayba u baahan yihiin dadka ku neceb, nacabka barashay u baahan yihiin. Marka isku day inaad la tacaamushid, aad baratid, ka fogowna. Aniga waxaan ku leeyahay, qof ku neceb hal habeenna meel hala joogin, sheex hala cabin. Wallaahi baa maray qof kasta aan ka arko wax yar ama wax yar aan ka arko ama naceeb yar ama naceeb ama xaasidnimo ama wax aan ka arko ama been aan ka arko, Adduunkana beenta ugu necbayaa. Naaji waa taqaanaan, meeqa mar baa idiin sheega been haddaan qof ku arko, mac salaama weyaan. Aniga maalintaasa iiga dambeysa. Hal maalin inaa ku wado waa laga yaaba, maalinta labaad kuma wadaayo. Marka isdhiirigeli, awood baa leedahay. Dadka ku neceb wax ay kaa tarayaan ma jirto. Igiisa ruux gaday ha ku gayin waa guni. Nacaskana dib uga guro. Yacni qofka maaragtay dabeecadiisuuba gadaba, qof asaga iska kaikaysiinaya. Marka nacaska dib uga guro waxaa laga wadaa micnaheeda dadka ku nacab hala sii saaxiibin, saaxiib hala noqon, dib uga guro. Inta dambe ila dhegeyso.
Waxaan kaaga dib u dhigaa dabacyaanu kugeyn dadka
Ruuxa ku neceb afka kuguma dili karo afka.
Dadka
Ruuxa ku neceb afka kuguma dili karo afka.
Afka kuguma dili karo.
Ruuxa ku neceb afka kugumaba dili karaba. Mar walba inaan dhiirigeliyaan jeclahay, mar walba inaa maaragtay aad noqotaan kor oo idinku wax soo saartaan, oo qof cadow ama qof ku neceb ama qof xaasis kuga aada u joojin, aad maaragtay weegaaga ku toosi kartid, aad noqon kartid qof adag oo kaca oo kuufa oo tilaabsada. Qof walba oo horumar gaaray ama aad aragto guul gaarana, wallahi wuu soo gurguurtay, wuu soo dhacay, wuu soo kufay, wuu soo jabay, ugu dambeenna wuu gaaray guushii. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynana mawduucan. Hadduu wax un uu kaa anfacay, insha Allah commentiga iigu reeb. Aad baa u maasan tahay. Hanaga hilmaamin inaad maaragtay kanaalka subscribe saartay oo like badana noo saartay, insha Allah. Aad iyo aad baa ugu maasan tahay daawashada muuqaalkan.